Maayarka waxaan leeyahay, waad badheedhay maayar, suuqiinni iyo xaafadiinni iyo Star iyo ina Mooge waad magaalaysay. Inji waad u badheedhay, inaad magaalaysana ma doonaysid.
Waxaa la yidhi Arab xildhibaano ma leho, nin waliba siduu doonaa buu yeelaya. Arab adeer haddaa xildhibaan lama le, anagu xildhibaana.
Aan leeyahay maayar Cabdikariin, maayar, raganimadu meel cidhiidhiya bay ku jirtaa.
Inay Axmed Dhagax suuq noqoto iyo Maxamuud Haybe oo soo raacda lama rabo.
Annagoo ka quusanna mooye maayar dooran mayna. Waxaanu leenahay maayar soo tallow baanu leenahay, soo tallow, xaafadda soo gal.
Qaar ka mida ganacsatada suuqa Inji ee magaalada Hargeysa oo warfidiyaanka la hadlay waxa ay cabasho xooggan ka muujiyeen qaybo badan oo ka mida suuqa Inji oo xidhan, islamarkaana u xidhan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ganacsatadan oo warbaahinta la hadlay waxa ay dhaliilo xooggan u jeediyeen maayirka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose, waxaanay ugu baaqeen in si deg deg ah loo furo suuqa weyn ee Inji, islamarkaana bacadka laga raro dadkii ku waxyeeloobay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waana kuwan ganacsatadan oo warbaahinta la hadlaya, islamarkaana farriimo kala duwan u diraya maayirka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale xubnaha golaha deegaanka.
Taa 100 aqalba dowladday u xidhanayno, dowladdaa kare ka qaadata, dowladda hoose ayaa kare ka qaada. Iyagoo saa u xidhan bay dowladda hoose kare ka qaata, lagumana shaqeeyo. Beertii xorriyaddaee dadku ka hadli jiray ee qofkii wax sheegayaaba uu naqaska iskaga guri jiray ee dadku ka hadli jireen, qof waliba wuxuu doonaya uu ka sheegi jiray, ayaa la leeyahay suuq baa laga dhigaya. 500 ee aqale waxaan ku yidhi bajedkoodii la soo daayeyna dowladda hoose inta indhaha kala dhisay lacagteedii fadlan kor uhay ka dhigtay oo ay kor loo hayo lacagtii lagu hagaajin lahaa, qashinka lagaga guri lahaa, lagu furi lahaa, lagu suuqayn lahaa ee loo soo baaskareeyey ee loo soo daayey fadlan kor u hay. Waxaa la yidhi Arab xildhibaano ma leho, nin waliba siduu doonaa buu yeelaya. Arab adeer haddaa xildhibaan lama le, anagu xildhibaana oo anagu suldaana oo aniga u hadlaya. Waxa aan soo jeedinaya dowladda hoose ee maayarka, waxaan leeyahay cadaalad ku shaqeeya. Haddii suuqa hoose laydhaa yaalana cidda looga tegaya waa la garanaya. Guddida dhaqaalaha waxaan leeyahay lacagta idinku soo dhacaysa ee adduun weynaha iyo dadku bixinayaan haddii cadaalad loo waayo, haadhade ciddii waa la garanaya, ciddii dhimatay iyo ciddii wax ka gubteen iyo ciddii intaan halkaa aanu soo tubnaa baanu idinka maroojin oonu idinka qaadi oonu u qaybin doonaa ciddii wax ka gubteen.
Maayarka waxaan leeyahay, waad badheedhay maayar, suuqiinni iyo xaafadiinni iyo Star iyo ina Mooge waad magaalaysay. Inji waad u badheedhay, inaad magaalaysana ma doonaysid. Sidaa aad uga badheedhay inaad suuqan madoobayso uga maqno, canshuurna ma bixinayno saacaddaa laga bilaabo, shaqana kuma lihin.
Annagoo ka quusanna mooye maayar dooran mayna. Waxaanu leenahay maayar soo tallow baanu leenahay, soo tallow, xaafadda soo gal oo dhulkii dadku u baahnaa ganacsiga ah baanu joogay. Bal sidaa u daawo, afarta waxa hareeraha xidhan daawo, waad og tahay ee waan ku xusuusinayaa. Waxaan ku leeyahay xaggan yaan culays kaama saara hayso dhan ee dadku xaafaddanu hadday kacaan ma degaanba, laakiin waxaanu leenahay warakicina ee fadhiya. Maayar xaafadda soo gal oo suuq weeye, suuqa fur, suuqa fur maayar, suuqa fur oo caddaaladdii aad ku shaqayn jirtay ku shaqeeyo, suuqa fur.
Inay Axmed Dhagax suuq noqoto iyo Maxamuud Haybe oo soo raacda lama rabo. Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey iyo Maxamed Mooge sariibaddii ugu weynayd ayaa ku taalla oo ah Inji oo ah 400 oo aqal. Waxaana la xaadxaadhayaa meelo dad gaaro shakhsiyaadi leeyihiin, meelo dad gaaro shakhsiyaadi leeyihiin. Waxaananu arrinkaa u aragnaa inuu yahay cadaalad darro, waa cadaalad darro arrinkaasi. Waxaannu leenahay haddii Inji wax laga qaban waayo, Inji magaca waanu ka beddello, waxaanu bixnay suuqa Damal. Wuxuu u baahan yahay in waddooyinkiisa la furo, in guryaha dayrarka soo galay fulin lagu banneeyo, in dhagaxa laga qaado, in albaabada xidhan ee dawladda hoose kirada qaato in la furo. Waxaa jira suuq furan oo dusha lagaga xidhay oo aan waxba laga iibsan oo qashinku dhinac walba ka yaallo. Shirkadaha xashiishka ururiya sooma galaan. Waxa uraaya iminka meelaha uu qashinku yaallo oo goob walba yaalla. Adeegga dawladda way ka xidhan tahay. Waxaannu leenahay haddii waxba laga qaban waayo Axmed Dhagax, waannu tashan doonnaa, waxaananu nin walba uu iska bixin doonaa dee aqal cashuurtooda, dee nin walba reerkooda u qaadi doona, nin walba reerkooda ayaa u qaadi doona, dee nin walba xaafadoodu dawlad gaara ka samaysan doonaa.
Maayirka waxaanu leenahay, adigoo maayirkayagiya Oo ehelkayagiiya oo maanta aanaan hooya ku diidahayn oo inankayagiiya oo kuwii ku soo saaray aanu nahay, wax nala qabo, wax nala qabo, ku cuni mayne, ku cuni mayne, wax nala qabo. Waa dantaadii, waa dalkaagii, waa dadkaagii, wax nala qabaanu leenahay. Oo maayar, sidaad magaalooyinka kale u aragtay, annagaa qabsanayna, dawladda iyana waxba na odhan, annagaa qabsanayna. Awalba waanu nooleen, cashuurta iyadanu ku qabsanaynaa oo lacagta iyadanu ku qabsanaynaa, dadnimadeenu marka hore ku qabsanaanu ku qabsanaynaa, dadnimadayadii baa taallaa. Weligayaba manaa waa daraanin. Maayir, adaanu ku tixgelinaynay, tixgeliska iyagaa wax ku qabo.
Horta waxaynu joognaa suuqii weynaaye la odhan jiray Inji Market baynu joognaa. Dadkii ganacsatada baanu anagu nahay. Suuqan wakhti dheer buu soo maray. Suuqani markii u horreysay aniga iyo Jiciir baa horta dhisnay suuqan. Wakhtigii caadigii deegaankii Jiciir baa lagu dhisay. Waxaa loogu talagalay suuqani inuu la mid noqdo saddex suuqaqa ugu waaweyn Somaliland buu noqday. Suuqani suuqa saddexaad. Suuqani wuxuu qaadaa ugu yaraan marka la qiyaashay ilaa 5000 oo ganacsataa uu qaadaya. Suuqa Waaheyn isagaa ka weyn. Waxaa loogu talagalay markii u horreysaba culayska suuqa hoose saaran inuu suuqani ka qaado. Waxaad moodaa deegaankan iyo kii ka horreeyey laftiisu inay lagna jiris ama ay dayaceen suuqan oon weli cid quraatoo dowladda hoose oo soo gashay ma jir. Berigii horreysay xilka waxaanu ku wareejinay anagu maayirkii dhintay, muxuu ahaa, Solteeko ka horreeyey, injineerkii baanu ku wareejinay, macal furayaashii baanu ku wareejinay. Waxaanu ku nidhi, war waa geelkaa dhalay ee maal dhowrkaa boqol ee guriya meesha ku yaalla. Maalintii laga bilaabo ilaa from today nin quraatoo xildhibaanoo soo dhex galay ma jirto. Iminkana waabay ka sii dartayoo xaafaddii waxaaba leleey waa bilaa xildhibaanoo. Waxbaanu islahayn malaha sidanaabaad ku faa'idi doontaanoo waa la iska kiin ilaalin doonaaye. Iminkana way ka sii dartoo macal ifan guddigan, muxuu ahaa, dowladda hoose iyo guddigan iminka dhaqaalaha urursa weli suuqa, muxuu ahaa, Inji mays soo dhex istaagin.
Aad istiraahdeen xaafaddani golo degaan ma laha ee waxa weeyaan golahan deegaanku siday doonaan ha u socdaan, dee adeer idinka aqbali mayno. Haddii aad furi weydaan suuqaa, xoog baannu ku furaynaa, oo aad iman weydaan oo aad ka hadli weydaan. Bal meel diyaara iyo meel aan dadka qaarna waxay leeyihiin ha noo imanina. Waxa weeyaan tiyaatarkiibaa waxa weeyaan shaksi leeyabaa waxa weeyaan la camirayaa. Guddidii dhaqaaluhu lacagtii ay ururisay waxa weeyaan waannu ka doonaynaa, waananu la xisaabtamaynaa. Waxaana soo gaadhaysaa dad waxa weeyaan suuqaasi ka gubtay, waxa weeyaan in laga tegey, qaar dheeraadana lagu darayo. Maalin aan la gaban doonin baa jirta waa haddaad maanta gabanayso, maantana hareeraha lagaa taagay. Guddidaana waxa weeyaan il gaaraanu ku eegaynaa siday maanta u maamusho, waxa weeyaan lacagtaa loo dhiibay dadka muxsiniintii ay soo ururiyeen siday u maamushaanu eegaynaa.
Waxyaabaha aad aanu ula yaabannahay xaafad ahaan waxa weeyaan dhul dad shicib leeyihiin oo tembareerinah ayaa la leeyahay lagu mashquulsay oo la leeyahay dadkii baa loo rarayaa oo la dejinayaa. Kii dawladdu waxaan ku dhahay lahayd ee cashuurta ka qaadanaysay oo sidaa u xidhanaya aydu waxaan ku dhahay isku dhashayna waxa weeyaan waa waxaanu aad iyo aad ula yaabanay.
Ninka la odhan jiray muxuu ahaayey Maxamuud Xaashaa dhisay. Waa meel la og yahay oo caana. Suuqa Hargeysa waxay u jirtaa, markaan xisaabiyo biriishka, 500 mitir bay u jirtaa. Waxaanu leenahay meesha dadkan dhulkii iswarka ah ee dooxa yalle daadku qaadayo ee biriishka iswadhay ee baabuurta jiidhase waddooyinka jaray, cashuur baa laga qaadaa dadka. Aqal walba $10 baa laga qaadaa, loo soo raro. Mar dhaweytana waxa laga qaaday dadka $180 baa calaa guri laga qaaday, anaaba layga qaaday. Waxaan leeyahay suuqa ha la magaaleeye, waa la magaalayn karayaa. Dowladda hoose waxay gabadh baa yidhi ninkaygaasu inantayda muu ka dhali waayene hagrashaa ku jirta.
Aan leeyahay maayar Cabdikariin, maayar, raganimadu meel cidhiidhiya bay ku jirtaa. Markay masiibooyinku dhacaan ayaa ninka raga dulqaadkiisa iyo kartidiisa iyo awooddiisa iyo liidharshibnimadiisa la ogaadaa. Waxaa lagaa doonayaa dadkaa bacadka fadhiya inaad suuqaa Inji ku soo xarayso oo guryahaa xidhan ee qufulku saaran yahay ay camirmaan, dadkaa maalkoodii iyo naftoodii la israaciyeyna loo naxariisto ay hadh helaan ayaa lagaaga baahan yahay.
Dadku maba sinaan karo, Ilaahay baan ummadda khalqigiisaba simine, si cadaalad ku jirto loo eego, mid hoos, dowlad hoose iyo mid sareba, oo ay xagga Allena kaga nabadgeli karayaan, ay xasanaad ku helayaan, xagga aadamahana ay ma garanaysaa dee sumcad iyo kaga heli doonaan wanaag. Waxaan ku soo ururinayaa suuqani diyaar wuxuu u yahay inuu meeleeyo dadkii gubtay ee barakacay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga heesahan, Hargeysa.